Wiishka ayaa caawa ku yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana u daaran heestii ahayd "Aan ooyey albaabka io xidha". Madaxweynaha hal mar ayaa dhabarka toogasho ama qaniyo lagu sameeyey. Xubno ka tirsan dowladdiisii oo wasiire ahaa oo ka soo jeeday gobollada waqooyi ee maamulka Somaliland ayaa Muqdisho waxay ku qabteen shir jaraa'id oo ka dhana dowladda isaga uu hogaamiyo. Waxaa ka mid ah wasiirka beeraha Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka maaliyadda waa ninkii khasnadda dowladda hayowa oo lacagta dowladda gacantiisa ay ku dhicaysa, Biixi Iimaan Cige. Sheekadu markaan ayayba ka daran tahay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayaa xitaa ku jira, Saalax Axmed Jaamac. Halkee loo socdaa? Xasan Sheekhna waxa uu wareegayaa dibadi, waxa uu ciyaarayaa dagaal diblomaasiyadeed oo uu rabo inuu kaga adkaado Yuhuudda oo aqoonsi ama ictiraaf siisay maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland oo 30-ka sano wax ka badan raadinayay in dunida uun uu ka helo aqoonsi, Soomaaliyana uu ka go'o. Xog faahfaahsan ayaan ku hayaa, barnaamijkan ayaana kugula wadaagayaa, laakiin ila daawo qayb ka tirsan go'aanadii maanta ay soo saareen xubnihii Muqdisho ku shiray ee golaha wasiirada iyo labada aqalba ka koobnaa, haddana ka soo jeeda Somaliland.
Iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland. Hordhac: dadka Somaliland waxay halgan dheer u galeen inay madax bannaanidooda ka qaataan boqortooyada Ingiriiska oo xukumaysay Somaliland British Protectorate muddo ku dhow 80 sannadood. Waxaa jiray kacdoon gumaysidiid ah oo aada u ballaadhnaa oo ay horkacayeen shacabku, sida hoggaanka dhaqanka, suugaanyahanada, culimaudiinka. Hase ahaatee, muddooyinkii dambe waxaa sidoo kale hana qaaday.
Cajiib, waa yaaban tahay, waa ogahay. Anigana meeshii aan ku yaabay ayaan fadhiya. Waxaan kugula wadaagayaa halkan Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse oo hadda ka fakaraya in isku shaandhayn ay ku sameeyaan golaha wasiirada, kana saaraan dowladda xubnahaasi bannaanka u soo istaagay inay dowladda aflagaadeeyaan. Weliba inta aad maqashay keliya oo aad daawatay kuma koobna, wax badan ayaa jira. Waan kula wadaagayaa muuqaalka oo dhammaystiran. Sidoo kale qodistii shidaalka Soomaaliya ayaa la bilaabayaa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maanta war farxad leh ku dhawaaqay. Dowlad goboleedkee ayaa si rasmi ah looga bilaabi doonaa? Ku bishaarayso, dhowaan waa taajiri doontaa. Kuwii dibadda aaday ee Soomaalida ahaa ee dalkooda ka cararayna dalkii ayay dib ugu soo laaban doonaan. Intee ayaa kaaga soo aadi karta ayaa is leedahay shidaalka Soomaaliya laga qoday? Aragtidaada nala wadaag muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii lasoo dhaafay waday dadaallo ku aadan dhanka diblomaasiyadda oo ay rabeen in ay ku soo afjaraan aqoonsiga ama ictiraafka Yahuuddu ay siisay maamulka gooni goosadka ah ee Somaliland ayaa hadda wajahaya culaysyo kale oo kaga imaanaya xubno dowladooda ka tirsan oo wasiire ah iyo xubno kale oo xildhibaano ah oo ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo haddana deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi ee Somaliland. Xubnahan maanta shir ayay isugu yimaadeen oo ay kaga tashanayaan aayahooda iyo kan deegaanada ay ka yimaadeen. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayayna galabta weliba xilli casirliiq ah oo salaadii maqrib ay soo dhowdahay ku qabteen shir jaraa'id oo qodobada ku jira dowladda markaasi looga soo horjeeday oo dowladda lagu dhaliilayay, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu mudnaa in ay hambalyeeyaan, sidoo kale ay ku garab istaagaan arrinta tan oo uu ku diidan yahay aqoonsiga Israa'iil ama Yahuuddu ay siisay Somaliland, laakiin taasi ma samayn oo cagsigeeda ayay bannaanka la soo istaageen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh muddooyinkii lasoo dhaafay dagaal diblomaasiyadeed oo weliba ka adag midkii uu la galay Etoobiya ayuu ku hayay Yahuudda. Waxa uu tegey magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti, halkaasina waxa uu kula kulmay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Wax badan ayay isdhaafsadeen oo lagu ilaalinayo midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu kaga sii gudbay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, halkaasina waxa uu kula kulmay dhiggiisa Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen labada madaxweyne sida meel looga soo wada jeesan karo damaca guracan ee Yahuudda iyo sida la isaga indhatiri karo meeshana looga saari karo aqoonsiga hadda Somaliland ay heshay, kaasi oo u oggolaanaya in ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya, sidoo kalena ay noqoto dowlad rasmi ah oo gooni u taagan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Erdogan intuba way isku afgarteen arrimahaas. Hadda madaxweynuhu dib ayuu dalku ugu soo laabtay, laakiin waxa uu doonayaa in uu waddamo kala tago si uu meel fagaaro ah uga soo jeesto arrintan oo uu madaxda caalamka markaasi tuso Yahuudda iyo sidoo kale wejigeeda dhabta. Waaba la yaqaanaa dabcan oo waa la soconnaa xasuuqii iyo gumaadkii ba'naa oo ay ka geysatay marinka Gaza. Dhibaatada Yahuud ay ku hayso ilaa iyo maantadan dadka reer Falastiin ma aha wax laga sheekeyn karo. Dhibaatadaasi mid lamid ayaa la rabaa in loo soo raro Soomaaliya. Taas ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u yahay derbi ama gidaar. Waxaana madaxweynuhu uu leeyahay aqoonsigan hadda Somaliland ay heshay wax badan ayaa ku hoos duugan, oo waxaa la rabaa Soomaalida in si tarab tarab ah loo dilo oo weliba ka daran sida loo xasuuqay Falastiin. Madaxweynaha hadda xubno markaasi dowladdiisa ku jira ayaa sida hordhaca barnaamijkaba idiin soo sheegay ka hor yimid sida uu markaasi dalka ku difaacayo iyo sida uu uga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Xubnahan waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka, Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed. Intuba waa siyaasiyiin u soo doontay keliya Xamar in ay macaashaan oo ay dhaqaale uun ka gurtaan. Ilmahooda waxaa laga yaabaa Hargeysa inay degan yihiin oo ay halkaasi ku biilaan. Canshuurta laga qaado dadka reer Muqdisho ayay ku naasnuujiyaan xubnaha ehelkooda ah ee haddana ku nool gobollada waqooyi ee Somaliland. Xubnaha marka waxa ay leeyihiin oo ay maanta warmurtiyeed ka soo saareen arrimahaasi oo dhan, waxayna sheegeen dowladdu in ay kala irdheynayso dadka shacabka ah, sidoo kalena ay kala dhantaalayso wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, meelna ay uga dhaceyso midnimadii in muddo ah la baadi goobayay. Waxayna sheegeen taasi marnabo inaysan liqin Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay adeegayaal u yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay shaqaale u yihiin, taasina inaysan ka akhrisanin. Xubnahan dhinaca kale waxa ay sheegeen in Somaliland la leeyahay waa ay gaaloobeen oo diiniyan loola dagaalamayo xitaa. Waxa ay tilmaameen taas inay tahay mid dan iyo dawoba aan ugu jirin masaalixda dadka halkaasi degan oo ay ayagu ku matalaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnahan waxa ay aada uga gubteen sida ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay si meel fagaara ah ay ka weeraraan maamulka Somaliland dadka halkaasi ku nool. Waxa ay sheegeen hadallada xanafta ah ee dadka kicin kara in ay mudan tahay siyaasiyiinta inay iska joojiyaan, waxayna ula jeedeen ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha. Hadda waxaa socda kulamo iyo wadatashiyo ku aadan sida laga yeelayo xubnahaasi oo golaha wasiirada xataa ka tirsan, waxaana macquul ah in maalinta beri ah, weliba saacadaha hore ilaa saacadaha dambe, inay soo baxaan xilka qaadisyo iyo sidoo kale magacaabisyo oo isku shaandheynba lagu sameeyo xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba aragtidaada qaybta hoose inagula wadaa, waa ku fasaxayaa, hayga tegin oo ila joog. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay noqonaysaa maamul goboleedkii u horeeyey oo markaasi laga bilaabayo qodista shidaalka, sida uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse maanta khudbad ayuu ka jeediyey xiritaanka shirka machadka Heritage oo ka socday magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna shaaciyey in qodista shidaalka bisha May ee sanadkan ay ka bilaaban doonto deegaanada Galmudug meelo ka mid ah. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ayaa sheegay in shirku ku soo aaday xilli dalka uu ku jiro isbeddel weyn oo dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarka iyo sidoo kale diblomaasiyadda ah, isagoo oo tusaale usoo qaatay doorashadii caasimadda oo si nabada u qabsoontay, muwaadiniintuna ay si kalsooni leh u codeeyeen. Waxa uu xusay in horumarka dhinacyada amniga iyo diblomaasiyadda ee dalkeenna ka jira ay suurageliyeen in laga hortago xadgudubyo qarannimada markaasi dalka ah, isaga oo bogaadiya saaxiibada caalamiga ah ee taageeray midnimada iyo madax banaaneeda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda bini'aadanimo ee dalka ka jirta, isaga oo sheegay in abaaruhu ay saameeyeen ku dhowaad 4.4 milyan oo qof, kuwaasi oo u baahan gurma deg deg ah. Ra-iisul wasaaraha waxa uu caddeeyey in Soomaaliya aysan aqbalin wax kasta oo wiiqaya gobonimada iyo midnimada dalka, isaga oo sheegay in dowladdu diyaar u tahay in markaasi si nabad iyo iskaashiba ku dhisan ay markaasi ula wadaagto saaxiibadeeda.
Waxa uuna adkeeyey in iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo dalka ay si midaysan uga hortegayaan dowladda iyo shacab. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed midnimo iyo wadahadal, isaga oo xusay in gogasha wadahadalka ay ka furan tahay magaalada Muqdisho oo aysan xirmin. Dhinaca kale, waxaan laga tegi karin maalmaha waynu idinka maqnayn, warar maan idiin soo gudbin, waan ka cudur daaranaynaa. Weliba waxaan rajaynaynaa sida aan tareenka usoo kornay in aan idinkugu soo gudbin doonno warar iyo warbixino taabanaya xaqiiqada Soomaaliya ka jirta, weliba siyaasadda oo hadda holciisa, weliba cirka ayay isku shareeraysaa maalinba maalinta kasii dambeysa. Sanad cusub ayaa curtay 2026. Muxuu kaaga dhigan yahay sanadkan? Sanadkii hore maxaa kuu qabsoomay oo ku hirgelay noloshaada? Maxaa is leedahay sanadkan dalkii waa ay ka dhici karaan siyaasadda markii laga hadlayo, maadaama annaga aan diiradda saarno arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya? Maxaa u rajeynaysaa sanadkan? Ma doorasho ayaa ka dhici doonta oo Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaan doonaa in teendhadii lagu laabto, mise dagaal ayaa ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho oo weliba lamida midkii 2021-kii ka dhacay caasimadda oo Farmaajo ciidankiisii iyo ciidankii Badbaado Qaran ay isaga hor yimaadeen? Sanadkan cusub ee dhashay ma waxaad is leedahay Soomaaliya waxa uu gelin karaa geedi barwaaqo ah, mise waxaad is leedahay waxa uu u noqon doonaa mid markaasi dowladnimadii ay dhulka gasho, adiga oo ka tusaale qaadanaya habdhaqanada iyo sida dowladda markaasi hadda jirta ee ula tacaamulayso siyaasiyiinta mucaaradka iyo siyaasadda guud ee markaasi laisku hayo? Nala wada aragtida iyo waxay kula tahay markaa in la daawo warmurtiyeedka ama shirka jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen xubnaha dowladda Xasan iyo Xamsaba ee adeegayaasha u ah ee dowladda ka tirsan, haddana dowladdii ka hor yimid maanta oo qodobo filan waa markaasi dadka ku noqday xitaa soo saaray oo xitaa madaxweynuhu uu ka argagaxay, ra-iisul wasaaraha sidoo kale. Ila daawo.
Ka soo baxay xildhibaanada labada aqal iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland. Hordhac. Dadka Somaliland waxay halgan dheer u galeen inay madax bannaanidooda ka qaataan boqortooyada Ingiriiska oo xukumaysay Somaliland British Protectorate muddo ku dhow 80 sannadood. Waxaa jiray kacdoon gumaysidiid ah oo aada u ballaadhnaa oo ay horkacayeen shacabku, sida hoggaanka dhaqanka, suugaanyahanada, culimaudiinka. Hase ahaatee, muddooyinkii dambe waxaa sidoo kale hana qaaday xisbiyo xornimadoon ah sida Somali National League oo loo soo gaabin jiray SNL iyo National United Front NUF iyo United Somali Party oo isna loo soo gaabin jiray USB. Dadaal dheer oo xornimadoon ah kadib, Somaliland waxay hanatay madax bannaanideedii 26-kii Juun 1960-kii. Somaliland waxay la midowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii oo ku beegnayd isla maalintii ay Soomaaliya xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga. Waxaa xusid mudan in markii ay midoobeen labada dowladood ay mid waliba lahayd haykal dowladnimo oo dhammaystiran. Markii la dhisay midowga, dowladdii midowga, nasiib darro waxay noqotay dowlad koonfureed. Dadka ka soo jeeda Somalilandna waxay arkeen in aan loo qaybsan awoodda siyaasadeed si cadaalad ah oo ka turjumaysa midowgii labadii dowladood ee midoobay. Waxa iyana ka sii darayd muddadii dowladda militarigu dalka ka arriminaysay laga soo bilaabo 1969-kii ilaa 1991-kii oo dadka Somaliland dega la kulmeen cadaadis bulsho, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Talaxumadii dowladdii militariga ahayd waxay aakhirkii keentay xasuuq, burbur baahsan iyo barakicin ay dowladdii Soomaaliyeed u geysatay shacabka reer Somaliland. Taasi waxay keentay in dadka Soomaaliyeed kala dhaqaaqaan tan iyo maalintii ay dowladda dhexe burburtay 1991-kiina oo ay ka soo wareegtay 34 sannadood. Midnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed way kala qaarnayd ama way kala dhantaalnayd.
Laba, xaaladda hadda taagan. Markii dowladdii dhexe ay burburtay, halkii dib looga baadi dooni lahaa dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo taladeeda lawada leeyahay oo daawo u noqota dhibaatada jirtay, waxaa dhacday in koonfuri mar kale taladii ay maroorsato oo ay ku dhaqaaqdo dowlad inay dhisto dowlad ay ka maqan yihiin dadka reer Somaliland. Taasina waxay keentay in dadka reer Somaliland ku dhawaaqaan gooni isutaag 1991-kii. Waxaa xusid mudan in dowladihiis xigxigay ee la dhisay 25-kii sano ee u dambeeyey ay ahaayeen kuwa ka leexday awood qaybsigii ku dhisnaa labada dowladood Soomaaliya iyo Somaliland ee midoobay 1961-kii, 1960-kii baan ujeeda, raalli ahaada. Waxaa intaas dheer, ilaa sanadkii 2000 oo shirkii Carta la qabtay, dalka waxaa soo maray lix madaxweyne iyo 15 ra'iisul wasaare oo dhammaantood ka soo jeeda koonfur, marka laga reebo, Allaha u naxariistee, Doctor Cali Khaliif Galaydh oo isagu hayay xilka muddo bilo kooban ah. Mana uu jirin madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo baarlamaan qorshe ka lahaa midnimada dalka. Waxa hubaal ah in aanu isbeddel imanayn ilaa laga helayo hindise midnimo qaran oo dadka Soomaaliyeed isu soo jiijiida. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wada hadalladii muddada qaatay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya la yeesheen Somaliland waxaa saldhig u ahaa in loo wada hadlo sidii loo midoobay 1960-kii iyo in laga garaabo halgankii dadka reer waqooyigu u soo galeen midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, iyo in la garwaaqsado xasuuqii loogu geystay magaca dowladda. Nasiib darase, dhammaan qodobadii lagu heshiiyey ee ka soo baxay wadahadallada kala dambeeyey waxay ka fuli waayeen dhinaca dowladihii federaalka ee kala dambeeyey. Aakhirkii, tala soo jeedin. Sidaa darteed, haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu ku talinaynaa arrimahan hoos ku xusan. Haddaanu nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaanuna aaminsan nahay in danta dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay ku jirto wadajirka. Laba, dowladdii Soomaaliyeed ee 1-dii Julaay 1960-kii dhalatay waxay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hanaanka lagu soo celin karo midnimadaas na waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Saddex, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo is ahaanshaha dadka Soomaaliyeed, waxaanu labada dhinacba ugu baaqaynaa, waa Somaliland iyo muxuuha dowladda federaalka ah, gaar ahaan dadka hoggaanka u ah bulshada, in la joojiyo adeegsiga hadallada nacaybka ah ee sii kala irdhaynaya dadka Soomaaliyeed. Afar, marnaba uma aragno gar iyo daw in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaalka siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Shan, argagixisada caalamiga ahi waxay dhibayo khilaafaadka siyaasiga ah ee qaybaha kala gedisan ee Soomaalida u dhexeeya. Si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lix, Dowladda Federaalka Soomaaliya waa inay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanaya dhaqaalaha, isu socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama oo aan xoog iyo ismaquunin marnaba lagu keeni karin midnimo. Toddoba, waxaanu dowladda Somaliland ugu baaqaynaa inay ku soo laabato miiska wadahadallada si xal waara loogu helo khilaafaadka.